Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qoraal dhabka hadala ka soo saaray xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara farta ugu fiiqay maamulka Puntland oo uu sheegay inuu isku dayey dadaallo badan oo ay ku wada shaqay karaan dowladda federaalka, balse uusan ku guulaysan. Waxaa kaloo madaxweynuhu qoraalkiisa uga hadlay siday lama taabtaan u tahay in maamul goboleedyadu xiriir la sameeyaan dowlado shisheeye. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: "Dowladda Soomaaliya aan hogaamiyo waxay ugu horreyntii mudnaan gaara siisay xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaya hanaanka wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajandayaasha qaran oo ay ugu horeeyaan adkeynta amniga, dhammaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo 10 sano ka badan, iyo xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib wanaag, muddadii koobneed aan joogay talada dalka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka midha dhalisay xaqiijinta ajandayaal badan oo waxtaru leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida la dagaalankii khawaarijta oo dhul badan oo baaxad weyn laga saaray, qaadistii cunaqabataynta hubka oo muddo 30 sano ka badan dalka saarneed, iyo deen cafintii naga hortaagneed maalgashiga caalamiga ah," ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya: "Dowladda federaalku waxay horumar ka samaysay dib u eegista lagu sameynaya dastuurka kumeel gaarka dalka, iyadoo la sameeyey wada tashiyada saamileyda siyaasadda iyo si gaara tala aruurin dadweyne oo toos ah iyo mid online ah. Welina waxay dowladdu dhiirigelinaysaa wada xaajoodka iyo wada tashiyada lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadiya kana shaqaysa baraaraha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqaynta kala dhexeeya dowlad goboleedyada, si gaara Puntland, si uu u noqdo xiriir sharciya oo ku salaysan danta dalka iyo dadka. Welina waxaa ka go-an dowladda Soomaaliyeed inay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka Puntland si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijinaysa himilooyinkooda dowladnimo." Madaxweynaha dalka ayaa qoraalkiisa kusii yidhi: "Haddaba dowladda federaalka waxaa ka go-an sidii horeba inaysan marnaba siyaasadayn waajibaad ka saaran wada shaqaynta labada heer dowladeed, si gaara arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta, la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada, iyadoo la adkaynayo wadajirka iyo xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin dowlad goboleedyada." Ugu dambeyn waxuu qoraalkiisa ku yidhi: "Anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xasuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadaynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada, wadajirka dalka, madax bannaanida iyo gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga iyo badqabka muwaadinka," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa u muuqda heerkuu gaaray khilaafka dowladda federaal kala dhexeeya dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, oo tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Qoraalkuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray sidoo kale waxa uu muujinayaa sida dowladda federaalku aysan u ogolayn maamul goboleedyadu xiriir dabadeed inay samaystaan, iyadoo dhowaan magacaabista Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda kadib la xaqiijiyey inay socdaan tallaabooyin lagu soo afjarayo xiriirada maamulada ay sameynayaan, gaar ahaan kan Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo ku dhex milan arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey qoraalka uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn arrintan aragtiyo kala duwan uga dhiibtay, waxaanay intooda badan taageereen madaxweynaha dowladda federaalka. Dadkan oo inta badan aragtidooda ku dhiibtay qeybta komitiga ee Villa Soomaaliya qoraalkay soo dhigtay barta bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya.
Waxa la qiibsan waa rabnay, laakiin way garan waayeen. Waa wada dulminaan jirnay, laakiin dulmigii hadda ayagaa wada.
Way nagu soo jeesteen Digil aayihiisa in la baabi'iyo, Digil in la gumaado. Reer Digil haddaan nahay iyo walaalaha nala dega deegaankaas, annaga waxaan nahay dad nabadeed baan nahay, nabadda aada u jecel, muslimka in la badbaadiyo, wada noolaanshaha jecel baan nahay. Xaqiiqatan dad walaalaheen ayaa wax naga dhexeeyey Mirifle ah ee wanaaggii aan u galnay iyo ixtiraamkii way garan waayeen. Sababto ay tahay bini aadamka iskuhunguri ma aha. Hadduu wax qof wax kaa badsado, waxaa la rabaa inuu wax hambeeyo. Waxaad ogaanaysaan oo aada ogtihiin, Koonfur Galbeed madaxweynaha waa Mirifle, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Mirifle. Digil aaway? Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Mirifle waaye, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mirifle waaye, madaxweyne ku-xigeenka ma laha. Digil maxaa u diiday? Waayo dhul ballaaran buu degayaa, Doy Shabeel State la yidhaahdo oo barwaaqo sooran ah. Talyaani markuu yimaaday, Talyaaniga waddanka markuu yimaaday, Jubbooyinka ma rabo buu yidhi, Gaalkacyo ma rabo buu yidhi, Hargeysa ma rabo. Wuxuu degay Shabeelle ayuu degay, Baraawe ya Qoryooley, Marko, dhulkii barwaaqada badnaa, mooskii, cambihii iyo qudaartuu cuni jiray. Annaga maanta haddaan nahay reer Doy Shabeel State, xaqiiqatan markii la eego, la fiiriyay wax soo saarka Soomaaliya, waxaa ugu badan gobolkeenii. Marka saas daraaddeedii waa dulmannahay, waayo waxaa meesha na keenay dulmigii annagoo ka dhidhinayno. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Ilaahay uunku wuxuu farayaa garsoorka iyo isinaan iyo cadaalad. Cadaaladdii ayaan weynay. Walaalahayna waxa la qiibsan waa rabnay, laakiin way garan waayeen. Waa wada dulminaan jirnay, laakiin dulmigii hadda ayagaa wada, way nagu soo jeesteen. Digil aayihiisa in la baabi'iyo, Digil in la gumaado. Digil gumaadka maa waxa u taqaanin xabad keliya ma aha, maskaxda lagaa qabsanaya. Haddii siyaasiyiintii oo dhan oo Mirifle loo badiyo oo Digil la yareeyo, meelaha yacni ilaha siyaasadda ah nin walba Mirifle u fadhiisto, hadhow jiritaankaaga iyo aayahaaga waa baaba'aya. Inaan baxsano Doy Shabeelle State oo Soomaali daladeeda aan wada harsanno, dastuurka Soomaaliya ayaa noo ogol. Xuquuq baan leenahay, deegaan baan leenahay, shacabka Soomaaliya aan ka mid nahay. Madaxweynaha xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa: mudana madaxweyne, waan ku taageersannahay, shacabkaagayaan nahay. Dulmiga annaga ma rabno, adna dulmi ma rabtid. Xuquuqda.